Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaanba ciidanka booliska Somaliland ku wargelisay inay heegan galaan islamarkaana ammaanka sugaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa u dhignaa sida tan: Ku socota dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: sugidda adkeynta nabadgelyada. Sida aad la socotaan, waxa maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad ee sanadkan 2022 oo mudaharaad laga sameeyey caasimadda Hargeysa. Mudaharaadkaasi oo ah mid sharci darraa, wax oggolaanshiyo ahna aanay ka haysan wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba, iyadoo aanu ku duulayno sugidda ammaanka dalka, waxaa jirta in xisbiga Waddani mas-uulkoodu uu ku dhawaaqay in maalinta Sabtida uu mudaharaad la isugu soo baxo. Sidaasi daraaddeed, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska waxaan faraynaa in ciddii isku dayda mudaharaad bilaa sharci ah tallaabo sharciga waafaqsan aad ka qaadaan, iyadoo dalkan aan loo oggolaanayn wax qalalaasa ama amni darro ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ku saxeexan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.